Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kusoo dhowaada barnaamijkii Sheekiya Xikmad. Sheekada maantaan idinka warrami doono waxaa ka warramay wadaad la dhaho magaciisa Maxamed Saawi. Wuxuu yidhi: goor habeena ayaa waxaan soo galay masaajid, mise masaajidkuba wuu furan yahay, laydhkuna wuu baxayaa. Waa xilli habeenahoo labadii habeennimo, xilli gudcura wey. Masaajidka waxaa jooga nin odaya. Ninkaas Ilaahay buu baryayaa. Waa dadkan caamada ah, sida ay Ilaahay u baryaan ayuu Ilaahay u baryayaa subxaana wa tacaala. Wuxuu leeya: "Yaa Rabbi khallis, yaa Rab, maalii khayrak." Ilaahay oo cidaan adiga ahayn malihi. Ilaahay oo hawsha iyo dhibta ay haysta Ilahay iga fudaydi. Waanu ooyayaa, dhibaato badanna wuu sheeganayaa, Ilaahayna wuu la sheekaysanayaa. Arrintaas waxay tidhi qalbigaygii bay taabatay, buu yidhi. Subxaana Allah. Odaygii baan u tegay, waxaan idhi: "Yaa cammi, adeer, dhibta ku haysataa bal maad iga warramay xilligan habeenkii labada habeennimo kusoo kicisaye, Ilaahay kusoo hor istaajisay, eed Ilaahay baad markaa aad u tala saaranaysid, wax u weydiisanaysid?" Wuxuu yidhi: "Islaantii aan qabay ayaa berri toole subaxa 9-ka subaxnimo, haddii Ilaahay ka dhigo, qalliin bay gelaysa, camaliyad ayay leedahay. Waxaana laga rabaa lacag dhan 15,400 oo gini, hal ginina ma hayo," buu yidhi. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi wadaadkii, waxaan ku uri: "Anugu waxaan ku tara iminka ma jirtee, laakiin waxaan kugu bishaarinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo barya oo Ilaahay gacmaha hoorsada oo Ilaahay ku kalsoonaada waxba kama waayo, mana ku khasaaraysid ducadaada. Ee wado oohintaada iyo ducadaada iyo baryootankaaga Ilaahay u bandhig subxaana wa tacaala." Ninkii sidii buu habeenkii oo dhan u ducaysanayey. Wuxuu uhi wadaadkii: "Anu waan iska seexday, salaadii subax baa lay kiciyey, salaadii baan dadkii tujiyey. Deetana safka saddexaad waxa ka soo kacay nin ay ka muuqatay inuu dee nin maalqabeena uu yahay oo dhar qurux badan buu sitaa. Deetana wuxuu igu soo boodo, way salaamayo, waxa weeye laabtuu geliyo. Wuxuu ku yidhi: "Sheekh, barnaamijyadaadaan la socdaa, alxamdulilah. Waxaan deganahay dabaqa sare, masaajidku markaa dabaqa hoose ku yaallaa, markaa dabaqyada sare ayaan deganahay. Nin ladan oo de Ilaahay wax u dhiibay baan ahay oo warshad yar baan leeyahay," buu yidhi, "warshad plastica iyo maaragtay waxyaalaha caagagaa soo saarta. Marka sakawaad baan soo ururiyey, sakadaasaan rabaa inaan kuu dhiibo, waxa weeye lacag 15,400." Laa ilaaha ila Allah. Ninkii wuxuu yidhi wadaadka ahaa: "Safka horaan taagnaayo, waan ooyey. Dadkii safka joogay ee muslimiintii masaajidka u yimi, safka salaada ka baxay, iyaguna way nala yaabeen: 'Gariib, war maxaa wadaadka ku oohiyey?' Subxaan Allah. Wuxuu yidhi: "Ninkii taajirkaa baan gacanta soo qabtay oon soo kaxeeyey. Ninkii odayga ahaa ee safka hore ku tukanayay ee dhibaatadu haysatay baanu yeedhay. Isma oga, midba midka kale ma oga, laakiin musabibul asbaabku waayo, asbaabta yaa sababa? Allah subxaanahu wa tacaala. Umuurahana isagaa dee fudaydiya, tayasiir kulla casiir isagaa ka dhiga. Wax kastoo fudud Ilaahay baa fudaydiya, culculusba Ilaahay baa fudaydiya. Ninkii odayga ahaa baan u yeedhay, waxaan ku uri: "Bal noo waran oo noogu soo celi xalay tale warkii aad ii sheegtay." Deetana wuxuu uhi: "Miyaanan kuu sheegin oo aan ku odhan islaantii aan qabay ayaa maanta 9-ka subaxnimo gelaysa camaliyad oo qalliin loo diyaariyey, lacag 15,400 oo ginina waa laga rabaa, shilinna uma hayo iminka?" Wuxuu waxa uhiyey ninkii taajirka ee ganacsadaha ahaa. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Lacagtii buu soo saaray miskiinkii ama ninkii odayga ahaa buu gacanta ka saaray. Deetana saddexdeedii baanu isla oynay, buu yidhi. Waxaa cajaayiba, ninkaas ee odayga ah ee ka ducaysanaya masaajidka waa dabaqa hoose ee uu masjid ah, dabaqa sarena ninkaa taajirka ee maalqabeenka baa ku jiray. Yaa isku xidhay silsiladaa isku xidhay? Xagee ka timi? Yaa kanna yidhi qiimaha intaa la eg sekadaadu ha ka baxdo, kanna la yidhi qiimahaagaas oo sidiisii oo dhammaystiran oo kaamil ah ayaa salaadiis wax markaad ka baxdo ku imanaysa? Laa ilaaha illa Allah, biqudrati illahi aljabbaar. Ilaahay jabbaarka qudradiisa, Ilaahay bal sida uu wax u kala tadabburayo ee wax u kala maamulayo eeg. Ilaahay subxaana wa tacaala qof tala saartay kuma hungoobo, qof Ilaahay baryana kuma khasaaro baryadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala qof waloo kastoo islaam ahba Ilaahay tala saaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala weli ka dhigo oo sokeeyahaaga ha kuu noqdo oo wactasimuu billaahi huwa mawlaakum fanicma almawlaa wa nicma annasiir.